Maantana waa tuurkii labaad, waa halqadii labaad. Soo halkaana sawir iska qaaday, dhac fideogii halkaan baa marina, duurduurkaan baa marnay. Aniga qofka ila socda, qof maasha Allah ila socda. Dabkii baan bilownay. Marka meeshii aan fadhiisanay oo mataqaana oo rasmiga nooceeda imaanay, waxaa soo qaatay kii dabka lagu shidaayay, magaciisa waa ilooba. Alaabteena dhan xaggaas inoo taalaa. Aniga qofka ila socdo, thank you baa kule, my friend, qofka ila socdo. Maalin qurux badan shalayeed xalay saa u seexday, sida dameer dhintay baan u seexday xalay. Laa ilaaha illa Allah. Dabkii baan shidooyaa, dabkii baan rafaadooyaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Tan iga dhacaysa ani dabka tana kala haysato, qoryo dhanaa soo gura, waa shidooyaa, waa daarmi waaye, waa ku fashilma kaas, waa lagu fashilma. Haye, ku sameey haddana. Waxaan taagana wax aan sameyn karin adduunka ma jiro, waa sameeyaa. Ani waxaa aaminsana wax aan sameyn karin ma jiroon, laakiin waxa uu kaaga baahan yahay wax kastoo sameynaysa waqti iyo mataqaana joogteyn. Ku soco qaali landheere, naag fiican, naag nool, isku filan, ku socon bee isku jeclahay. Fiiri, dalaa waxay ku mashquuli doonaan libiskeyga, laakiin anigu shaqadeyda ma waxaa xiranayo mugti. Ani muhiimadda iigu weyn waxaa waa aalamiito, jirkeyga ma qurux badan yahay, maba fiiriyo waxaa xiranaya, laakiin waa iskaga soo baxaa shay kastoon xirto. Jirka markaa ka shaqeyso waa saas, maskixiyin iyo jiraan markaa iska shaqeysid. Haddana intaa imaanay, duurduurkaanaan soo maray, meeshaanaan soo aaday, meesha waa kasoo tegay, mafahamta? Waxaan dhahay hawa soo qaadanaa. Aad u fiican tahay kaligaa mararka qaarkood inaa mataqaanaa meel aad. Waa soo laabtan dana cuntadii dhac, cuntada halkaas inuugu diyaarsan tahay. Mar horaa tuuri igu dambeysa, sababtoo dagaalan Al-Shabaab kula jiray iyo Gooja Cadde aan ku mashquulay, saas darteed aa tuur u aadi waayey. Dabkii baan shida, waa kan. Ay, waxaan taaganaa mataqaanaa adduunkan waxaana sameyn karin ma jiro. Badda dhexdeeda xataa dab waa ku shidi karaa. Faanka, qaybta faanka waa cidiyan wehe. Ku soco, adaa iskale. Meeshaanaa marooya hadda, dabkii aan shitay. Naag iga laandheereysa amba iga khatarsan ma jirtaa? Hee, soo saara, waa ka aabbaha faanka ah. Jilmadii baan dabka soo saaray, jilmadan waan tuurduurka bisa oo qaataa. Saa meel ugu jirta haddana waan soo bixiye jilmada, dabka la saara, dhac. Sokorti baa waxaan ku darayaa, sokortaa ku daraa marka hore. Kabacdi markay soo korkorto, sida Soomaaliya u samaysta shaah, haddana waxaan ku darayaa qarfihii iyo heelkii iyo xawaajigii iyo wixii dhan oo loogu talagalay baan ku daray. Saaxiib, qofka saaxiibkay xaggaa fadhiyo wuu bibinoyaa, anigana waa afuufay, waa afuufooya. Soomaaliya soo xasuustay. Aniga meeshaana ceel dheer ka dhigta, waxaa igu taqaanaan Naglandera. Waxaan taaganaa wax kasta adiga samayso, farxadda adigaa iskale, murugtana adaa iskale, labadaba midkaa doorataa qaadan kartaa. Shaahi baa soo qaata. Ay, waxaan taaganaa shaa Soomaaliya ku cabaa soo xasuusta markaa 2021-dii Soomaaliya tagay. Waa qoslooyaa, shaahi iga daadi rabay qofkaas, mafaanta? Waxaa ku dhaha adi ani waa nala kala qabanaa maanta, nin inaag wuxuu yaa liidima sheegayo, maxaa idinka galay? Kabacdi waxaa dhacay, waxaan dhahay yaana kala celinayay haddaa isdilla maanta. Markaas qofka wuxuu dhahay geedahana kala celinaya, bal ha idilin, yaa khamarjiyaa tahee, cabsi cabsi baa taa camal. Waxaan ku dhahay kuma dilayay, walaalaan nahay, sorry. Meeshaana kaftamooyna halka kaftan ka dhacooyo. Ani qofkan, bismillaahi raxmaan raxiim, qofkaan markaan arko warka wuu isoo riixaa, moogta, iga aamus aa le dhahaa, qaali warkii aa badisay. Waxaan taaganaa ani ma garanayo markaa kula joogo warkeyga tirada arsa u hadlaysa u sheekee, qosolka afkeyga jecelyaa qurux. Meeshaas qaacii baan ku raaxaysanooyaa, beryaan qaac ma arkin. Shaashka waa la iska saarayaa sida abooto. Ani waxaan iska ah mataqaanaa shaqadii ma aha. Shaahi baan shubta haddana, waa kan, waa shubooya. Adiga aniga waxaa naag waalana. Shaahi baan shubay haddana. Waxaa iga taqaanaa koobabaa ugu yar, qaandaa ugu yar xataa waa lasoo qaatay. Cuntada dhan waa soo qaatay. Saa waqti iskula qaata, kasoo baxa guryaha qurbahaas. Haddana waa kan, haddana sawiraa iska qaada. Way, sawirkaasaa u jeclaa, kaw kalaa iska qaada. Haddana waa kan, haddana dabkaan qaaqamooyaa, wixiyga dhan, shaahayga, wixiyga dhan waa karsan. Ani qofkaan alla maxay maalin qurux badan ahayd. Ilaa hadda waa dareemoyaa, waa shalay inay maalin qurux badan ahayd, Axada ii ahayd. Laakiin baartuug waa kana, meeshaana sheekeynooyaa, wax iga war badan ma jira. Alla aniga qof dadka kale uma hadlo, laakiin qofka markaa si fiican isku naqaano oo friend fiican ama asxaab fiican si fiican ugu sheekey. Waa kaan dana cambaan garileeyaan dhahay. Qaali maxaa ku taqaanaan? Naagta ugu horeyso camba dubtay ani waay.
Carkeena qof kaloo Soomaaliya camba dubo, car halaygu sheegto. Soomaaliya waxaa isku dhegtiinaan taqaana. Camba anigaa ugu horreeyay oo la dubo iyo canab la dubo, anaa ugu horreeyay. Carar qof kalaa soo sheegta. Halkaan ba cambihii dubanay. Qofkii la socda wuxuu taagan yahay, waaba macaanba cambaha la duba, kaale iska arag, dhadhan baas wax buu ku sheegaya. Halkaanaa maroy, cambihi baan dubanay. Waxaan ku dhahay xabad cambaa kala bar waa dubanay, xabadna waa cunay, ina jarjaranay. Kaale iska alaala, maalin qurux badan maxay ahayd. War tuurka aada, war duurduurka aada, kaale iska arka, alaabtiina qaata, dabkiina shita. Laakiin ogaada, dabka damiyayaa haddayna ahayn oo dhowda dowladda adiga ku dhibaatay doontaa amba ku xiri doontaa. Haluu ismaqal ma jira. Mas-uuliyad baa kaa saaran in aad dabka damaysid. Adoo dabka damin duurduurkaa kasoo tegin. Haddayna ahayn booliis ordaya kaa daba imaan. Waa idin salaamada, halkaan ku ogaa fiidiyoga.